Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in been abuur ay ahayd warqad saacadihii ugu dambeeyey qabsatay baraha bulshada. Isla warqadaasi waxaa lagu dhejiyey derbiyo badan dhismayaal ku yaala magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib ayuu u dhigay socdaalkii uu ku imaan lahaa Arbacadana soo aadan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxaa isbedelay? Mase dhabbaa in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in Farmaajo uu kasoo dego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Reer Puntland oo si toosa u sheegay in fuusto lagu soo riixay ay tahay arrinta dekedda iyo eeraboorka Boosaaso oo ay Imaaraad adeegsanayaan, iyaga oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu lacag dhaafsiistay, Siciidanina sidoo kale lacag uu dhaafsiistay, laakiin hadalhaynta ay noqotay oo keliya in Siciid Deni uu baxar geliyey dadka reer Puntland oo dhan, maadaama Suudaan ay markasta usoo hanjabayso garoomada iyo dekadaha loo adeegsado dagaalka halkaasi ka socda ee Imaaraadka uu adeegsado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka degay magaalada Qaahira, halkaasi oo uu uga qaybgalayo shirar muhiim ah oo uu la yeelanayo dhiggiisa waddankaas. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axada soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 1da bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad u muuqata in loogu diidayo in dad ay kusoo dhoweeyaan airboorka magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay qabsatay baraha bulshada. Warqadan oo aad dareemi karto in ay ahayd warqad saameyn gaar ah yeelatay oo viral noqotay, baraha bulshadana aada loogu sheergareeyey, ayaa maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dhinaca hay-adda duulista rayidkaba waxay beeniyeen in warqadaasi ay tahay warqad dowladeed, iyagoo sheegay in warqadaasi ay dhinacyo kale samaysteen oo la rabo in lagu sumcad xumeeyo dowladda Soomaaliya. Haddaba dadka qaar ee Farmaajo taageersan waxay ku doodayaan in haddii warqadan ay been abuur tahay, ilaa iyo xalay ayay baraha bulshada ku jirtay, dowladda Soomaaliya durbadiiba maxay u sheegi weysay in wararkaas ay been abuur yihiin ilaa iyo xalay, ilaa iyo saakay gelinkii hore? Duhuradii wixii ka dambeeyey ayaa dowladda ay beenisay. Marka waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya ma iyadan raalli ka ahayn in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo dego magaalada Muqdisho, madaxweyne hore, xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana hadda u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba arrintan ayaa buuq badan abuurtay. Waxaa dadku ay isla dhex marayaan, war dowladdu waxaan ma sheegin, dad baa soo abaabulay, iyo dowladda way sheegtay markii ay la xumaatay ayay ka laabatay. Dad kale uu ku dooday ayaa iyaguna jira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ka maqan yahay, amarkan mid uu horey usii bixiyaa haddii xitaa dowladda ay sheegtay, ma amar ka soo baxay laamaha ammaanka oo keliya, ma kuwa taageera Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda xilalka ka haya ayaa arrintan ka hortag ahaan u sameeyey? Lama yaqaano. Laakiin dowladdii waxay leedahay warqadan annaga nagama soo bixin, waa warqad been abuur ah. Cid u diiday Farmaajo in garoonka diyaaradaha dhexdiisa lagu soo dhoweeyana ma jirto. Dabcan warqadaasi muuqaalkeenii hore waad ku daawateen. Waxay sheegaysay warqadaas in iyadoo la ilaalinayo sharciyada caalamiga ah ee duulimaatyada in garoonka aysan dad isugu imaan karin oo cidna aan lagu soo dhoweyn karin, taasi oo dad badan aada uga yaabisay runtii. Warqadan sumaday leedahay, tixraacay leedahay, shabaday leedahay, haddana dowladdii waxay leedahay haba yaraatee ma jirto meel aan anagu warqadaas kusoo saarnay. Taageerayaasha Farmaajo oo aada u jadbeysan ayaa sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan loo diidi karin magaalada Muqdisho, madaxweyne hore uu yahay, madaxweyneyaashii hore ee hadda jooga iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka iyo ra-iisul wasaareyaashii horena waxba uusan kaga duwneyn, oo uu yahay muwaadin reer Muqdisho ah oo Muqdisho ku dhashay oo meeshii uu ku dhashay dabcan dib ugu soo laabanaya oo howlihiisa gaarka ah qabsanaya. Haddaba wararka soo baxay waxay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib u dhigay socdaal la rajeynayay Arbacadana soo aadan in uu ku yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kooxdiisa ololaha doorashada waxay aada isugu dabaridayeen saacadihii ugu dambeeyey imaanshihiisa magaalada Muqdisho. Saxaafadii ayaa diyaar ah, fanaaniintii ayaa diyaar ah, wariyayaashii qaybahooda kala duwan ee caalamiga iyo kuwa ee localka ah ee maxalliga ahba way diyaar garoobeen, taageerayaashuna way diyaar garoobeen. Marka dowladda Soomaaliya inay carqaladeen wadaa loo arkayey, laakiin haddii dowladdiiba ay leedahay anaga warqadan ma soo saarin, dabcan meel loo bixiyo sheekadaasi ma laha. Farmaajo lama sheegin ilaa hadda xilliga lagu bedelay imaanshihiisa, laakiin wararka hadda aan ka helayno ilo ka tirsan ololeeyaasha u ololeynaya xisbiga Nabad iyo Nolol in Farmaajo mar kale madaxweyne loo doorto waxay sheegayaan in dib loo dhigay. Farmaajo ma wuxuu ka baqay in magaalada Muqdisho lagu carqaladeeyo oo loo diido dadkii soo dhoweyn lahaa? Ma wuxuu ka baqay arrimo kale? Lama yaqaano. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo socdaalkiisa ayaa ah mid aad loogu hadalhayo baraha bulshada, taageerayaal badan oo reer Muqdisho uu leeyahayna way soo taagan yihiin, halka dowladda Soomaaliya dadka taageera ay nacladayaan, aflagaadeynayaan, ku tilmaamayaan inuu khaa'in ahaa, dalka Soomaaliyana madaxweyne isaga ka khaa'isan inuusan soo mari doonin ayay ku doodayaan, iyaga oo leh ninkaas afar dekadoodu Etoobiya ugu saxeexay Baxardaar, ninkaasi Qalbi Dhagax ayuu dhiibay, ninkaasi Ikraan Tahliil ayaa ku maqan, ninkaasi qaraxyadii Muqdisho kii Zoobe isagoo jooga ayaa ay dhaceen oo magaalada Muqdisho meel meydka la marsiistaa la waayey, ninkaas Ilaahay naguma soo celiyay leeyihin, iyaga oo intooda badan dowladda dhaqaale ka hela oo qaaqlayaal ah dabcan qaarkood oo dowladda sidaasi dhaqaale uga qaata, boosteeday soo qorayaan iyo muuqaaladay soo duubayaan. Qaar kalena waa kuwa iska daacad ah oo dowladda qabiil ahaan isaga taageeraya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gar iyo gardaraba u arka inuu yahay ninkii ku habboonaa ee Soomaaliya hogaamin lahaa. Caadiyan afartii sanaba qabiil gaara wadani noqda, qabiil kalena mucaarad uu noqdaa. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa ayaa wadaniyiin ah, inkastoo dad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ehel iyo qaraabo la ah ay kaga soo horjeedaan qaabka uu siyaasadda u wado. Mucaaradka markaad fiiriso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay aada isugu dhow yihiin raxiim ahaan, haddana waa kuwo diidan sida uu wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo ay noqotaba, wadaniyadda ayaa iska ah mid hadba meel aada. Marka imaanshiyaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Muqdisho wax faahfaahinoo intaasi dhaafsiisan lama hayo, in Arbacada oo uu imaan lahaa magaalada Muqdisho dibna uu uga dhacay marka laga soo tago. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka taageersan waxay aaminsan yihiin in dalkan uu u darsaday mar kale in dib loo doorto aad ay u wanaagsan tahay, waxqabad muuqda uu ka tegey, islamarkaana waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah arrinta dhulalka oo Farmaajo dhulalkii danta guud inay ka nabadgaleen. Laakiin ogow, dhulal hadda dowladda Soomaaliya ay iibisay oo qaarkood ciidan ay lahaayeen waxay ahaayeen, daawadayaal, dhulal markaad fiiriso laleeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisii ayaa iibisay taasi oo, laakiin dowladda Soomaaliya cadeymaha aysan soo bandhigin gebi ahaanba. Marka wixii kusoo kordha waan eegi doonaa hadduu Eba ka raali noqdo. Dekadda Boosaaso waxay noqotay meel caalamka oo dhan laga hadalhayo. Garoonka Boosaaso wuxuu noqday mid indhaha caalamka oo dhan ay kusoo jeedaan, warbaahinno caalami ah, kuwa reer galbeeda, kuwa Khaliija iyo kuwa Afrikaantan kale ah iyo kuwa Soomaaliyeedba waxay qirayaan in dekadda Boosaaso ay marin u tahay Imaaraadka weerarada ka geysanaya dalka Suudaan. Sheekadan hadda ma soo bilaaban, in mudday soo socotay, sawiraa la helay, muuqaalaa la helay, qoraalaa la helay, laakiin sheekadii hal dhinac inay ka raran tahay ayay sheegeen reer Puntland. Waxay sheegeen Saciid Cabdulaahi Deni in uu Imaaraadka la shaqeeyo inaysan iyagu qarin karin oo wax bannaanka yaal ay tahay. Imaaraadka inuu isticmaalo dekadda magaalada Boosaaso iyo garoonka magaalada Boosaasona arrin bannaanka taala ay tahay, oo dadkii reer Boosaaso ay leeyihiin diyaarado guuxooda uu xoogan yahay ayaa habeen iyo maalin halkaa ka dega. Colombiyaanaan aragnay, dad kaloo Afrikaanaan aragnay, caddaanaan aragnay oo loo sii wado waddanka Suudaan. Laakiin dooda reer Puntland ayaa ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda fuusta nagu soo riixay. Waxay leeyihiin haddii Dani uu lacag ku qaatay arrintan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lacag uu ku qaatay, sababtoo ah diyaaradda Imaaraatiga haddii ay rabto inay hawada Soomaaliya soo gasho, dabcan dowladda Soomaaliya iyadaa awood u leh inay ka celisay leeyihiin. Dowladdiiba haddii ay ogashahay inay diyaaradda soo gasho, micnaheedu waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya af wax cunay xisho marxalad la eg ayay ku jirtaaye, iyadaa ka gaabsanaysa Inay bannaanka usoo wada baxdo, Suudaanna rabta inay weji ka diyaarsato, rabtana inay Imaaraadka weji ka diyaarsato. Dowladda Suudaan waa tii ay soo dirtay taliyahooda nabad sugidda, kaa oo ka degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo wada galdacwadeed ka dhan ah Puntland iyo isticmaalka Imaaraadka ee dekedda iyo eeraboorka magaalada Boosaaso. Laakiin dowladda Soomaaliya markii ay wafdigaas qaabishay saacado kadib, haddii aad xasuusato, waxaa ka degay magaalada Muqdisho wafdi Imaaraati ah oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda qof ah inuu hogaaminaya aan filayo. Dhuumashay rabeen inay ku tagaan Muqdisho, laakiin markii dambe markii la ogaaday, dowladdu waxay sheegtay in arrimo caadi ah laga wada hadlay. Maalmo kooban kadib, dhinaca hangarka ee diyaaradaha UN-ka ay ka degaan, wafdi kaloo Imaaraad ka yimid ayaa halkaas ka degay oo iyaguna la shiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud $5 milyan ayuu ku qaatay in Imaaraadka ay isticmaalaan dekedan. Siciidanise lama soo bandhigin inta milyan ee dollar ee uu ku helay in Imaaraadka halkan ay ka weeraraan oo ay marin u noqoto dadka reer Suudaan. Marka reer Puntland doodooda waxay tahay, siyaasiyiin iyo shacabba markaad dhegaysato, waxay leeyihiin: war Puntland Soomaaliya ku taala, Soomaaliya hawadeedana Puntland ma maamusho. Haddii dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in garoonka Boosaaso laga soo dejiyo Colombian, laga sii dhoofiyo kuwo kaloo laga soo celiyey Suudaan la keeno halkan, cisbitaallo inay meesha ku yaalaana la sheegayaa, in wax walba meesha ay u yaalaana la sheegaya Imaaraadka, dowladda may hawada ka celiso diyaaradda? Ilaan Somalilandba waan arkaynay diyaarado dowladda aysan ku qanacsaneen inay ka degaan Hargeysa ayaa la celinayay. Halkan maxaa u diidan? Waa su-aal taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka la leeyahay isagaa fuusto usoo riixay dadka reer Puntland. Reer Puntlandna iyagu way qirayaan in wixii ay jiraan, laakiin waxay ku darayaan in dowladda Soomaaliya iyo Puntlandba labada dhinac ay wada wataan arrintan kale, ajenda ha ahaadaan, siyaasadda aysan isku fahmin. Siciidanina jeebkiisa u buuxa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna jeebkiisa u buuxay leeyihiin. Dowladda Soomaaliya iska daayay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa awoodi la in ay xataa post kusoo qoraan Facebookooda, bartooda X-ka inay Facebook kusoo qoraan post oo ay uga hadlayaan Suudaan iyo wax ka socda magaaladan hadda dadka lagu laayay. Dad badanaa ka hadlay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan Imaaraadkay ka wada baqayaan, madaxda Soomaaliyeed oo dhanna Imaaraaday ka wada baqayaan. Qoorqoor muu ka soo hadlo, oo Lafta Gareen muu ka hadlo, oo Cali Guudlaawe muu ka hadlo, oo Axmed Madoobe muu ka hadlo, oo Dani muu ka hadlo, oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muu ka hadlo? Cid ka hadli karta ma laha. Marka Imaaraadka dabcan shaqo gaar uu qabsaday Imaaraadka. Shaqada uu qabsadayna waxay tahay in gacanta ay ugu jiraan hoggaanka Soomaalida. Kuwa maanta joogana way ugu jiraan, kuwii shalay joogayna way ugu jiraan. Inkastoo Farmaajo uu la dagaalamayay, haddana Farmaajo Qadar uu dhowaa. Kuwa imaan doonana Imaaraadka in gacanta ay ugu jiri doonaan ayaa loo badinaya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka degay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hogaaminayo ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Qaahira. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar ayaana soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galaya furitaanka madxafka qaranka ee dhaqanka iyo taariikhda Masar, oo hogaamiyaal badan oo dunida dacaladeeda isaga kala yimid ay ka wada qaybgalayaan. Haddii ogow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qayb galay furitaanka biyo xireenkii webiga Nile ay ka samaysatay Etoobiya, isagoo yiri Etoobiya waxay xaq u leedahay in biyo xireenkan ay ka faa'iidaysato. Marka madaxweynaha Soomaaliya diblomaasiyadiisa gaar waayo. Dowladdiisana waxay tiri: meeshii dan noogu jirto waana aadaynaa, meeshii dan aysan noogu jirinna ma aadayno. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogo Masar wuxuu kulamo duceedyo la qaadan doonaa madaxweynaha waddankaasi Cabdilfataax Al Sisi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Dadka ka qaybgelaya xarika jarkan madxafkan waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, oo heshiis saddex geesood ah hore ay u wada galeen Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Halkaasna in arrimo badan looga hadli doono ayaa la filaya. Haddii marka madaxweynaha Soomaaliya uu kulamadan saddex geesoodka iyo waxaan ka qayb galo, Etoobiya caroonayso. Etoobiya maamul goboleedyada soo dhexgalaysa waa la yaqaanaa, waxay doonto ayay samaynaysaa iyaduna. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan waxay ku dhaliilayaan in siyaasad jaan go-an uusan lahayn, uuna rabo maalina inuu ka qadeeyo Addis Ababa, Maalin inuu ka qadeeyo Eritrea, maalinna inuu ka qadeeyo Qaahira, Egypt, islamarkaana taasi aysan siyaasad noqon karin. Laakiin dowladdu waxay leedahay meeshii annaga dan ay noogu jirto ayaan aadaynaa, wax aan ka baryaynana ma laha cid gaar ah danta Soomaaliya in meel gaar ah ay dad gaar ah ama dal gaara uu nagu xirto. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF magacooda loo soo gaabiyana waxay soo saareen bayaan ay ku cambaareynayaan hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee toddobaadkan bilowgiisa baarlamaanka federaalka Etoobiya hortiisa uu ka sheegay, oo ah inay bad u baahan yihiin 100 milyan dad ka badan oo Etoobiyaanna aysan bad la-aan ahaan karin, 2 milyan iyo wax la mid ahna inay bad haystaan oo ay haystaan deked aysan macquul ahayn. Warka ka soo baxay TPLF waxaa si cad loogu sheegay in hadallada dowladda federaalka ee sii socda ay keeni karaan xiisad dagaal oo cusub, islamarkaana haddii wareeg dagaal oo kale uu qarxo taasi ay keeni karto khatar weyn iyo dhibaatooyin ka dhasha gudaha waddanka Etoobiya. Bayaanka kooxdaasi ayaa lagu sheegay in dowladda Etoobiya ay ka shaqaynayso sidii heshiiska Pretoria uga dhigi lahayd mid aan wax macnaha lahayn, maadaama TPLF iyo dowladda Etoobiya magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika lagu heshiisiiyey sanado ka hor. Sidoo kale bayaanku wuxuu intaas ku darayaa, iyadoo la jibinayo heshiiska Pretoria, dowladda ayaa halkii ay hubka uga saari lahayd xoogaga hubaysan ee ku sugan gobolka Tigree, waxay si xoogan u hubeynaysaa ciidamadeeda si ay dagaal ugu qaadaan gobolka Tigree iyo waddanka Eritrea ee xuduudda la leh gobolkaas. Waxaa kale oo TPLF sheegaysaa in ciidamadaasi ay hubeynayso dowladda Etoobiya micnaheedu ay tahay daandaansi inay wado dowladda Etoobiya, wax kastoo halkaasi ka yimaadana mas-uuliyaddeeda in Abiy Axmed uu qaadi doono. Abiy ayaa ku adkaysanaya dagaal uu dekadda Casab ku qabsan karo si uu meesha uga saaro badla-aanta Itoobiyaanka ay wajahayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.